Daawadayaal, iyadoo lagu jiro maalmihii u dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa guud ahaanba caalamka Islaamka laga dareemaya diyaar garowga ku aadan munaasabada Ciid Alfidriga, gaar ahaan deegaanada Soomaalida ayaa si weyn waxaa looga dareemaya diyaar garowga munaasabadaasi. Haddaba magaalada Jowhar ayaa sidii lamid ah sida magaalooyinka kale ee Soomaalida waxaa looga dareemaya diyaar garowga munaasabada Ciid Alfidriga si ka duwan sidii sanadihii hore looga diyaar garoobi jiray magaaladaas, iyadoo cudurka safmarka ee COVID-19 oo deegaanada Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Jowhar, uu ku yeeshay saameyn dhanka dhaqaalaha iyo isu socodkaba. Haddaba waryahayaga Xamdi Dhool ayaa warbixin kasoo diyaarisay, waxaana ay inooga soo dirtay magaalada Jowhar.
Suuqyada magaalada Jowhar waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda Ciidul Fidriga oo maalmo qura naga xigaan, waxaana aada u sareeya qiimaha lagu kala iibsanayo agabyada kala duwan ee ciidda sida dharka, kabaha iyo agabyada ay ku ciyaaraan carruurta maalinta ciidda.
Ilmaha ciidooda.
Sare u kacan ayaa ka dhashay cudurka safmareenka ah ee corona oo saameyn ku yeeshay ganacsiga qiimihiisa kala duwan.
Waxaa sabab waa yani ganacsiga Xamar waxba soo geli maayaan, soo gelitaanka dhibkaas noo keenay. Marka maana iid hore, iidan iid horaa ficneed oo badeecada raqiis ahayd, hadda waa qaali. Iidan iid hore isku mid maaha. Iidan wax kasta waa la'anaha. Shayga aad haysid waxaa waa lacag dhabala lagu leeyahay qofka daarti qaada, daarti ka tag waa marka. Haddaba tacaamul cala biri qof kastaba si aa ula tacaamulnaa marka.
Qaar ka mid ah ganacsatada iibisa dharka iyo kabaha ayaa sharaxaad ka bixinaya sida uu yahay xaalka suuqa.
Magacaygu waa Cabdiciis Maxamuud Rooble oo loo yaqaan UK, ee degan degmada Jowhar, kana mid ah dhalinyarada ku shaqeysa suuqa xaafadda Hantiwadaag oo gada dharka faashionada. Waxaan dareemaynaa ciidan inay ciidihii kore ka fiican tahay, aad u zaxmo badan tahay oo dadku aad ay wax u gadanayaan suuq. Waxaan dareemaynaa in bulshada oo loo dabaaldegayo ciidda. Waxaan haynaa dharkii fashionka ayuu nooc kale ah sida saraawiisha, shaararka, fanaanadaha, buumada, cimaamada, khamiiska. Waa dadka waaweyn ee carruurta inta waa haynaa. Waxaan leenahay dadka soo dhowaada, waxaan leenahay ciidda ha laga faa'iidaysto, ciid mubaarak aan leenahay. Ciidihii hore ciidan waxay kala duwan, ciidan waxaan dareemaynaa sidii hore inay ka gadasho badan tahay, kana suuq fiican tahay, dharkuna aad uga fiican yahay.
Ciid wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Waxaan ku guda jirnaa maalmihii u dambeeyey Ramadaanka. Waxaan u diyaar garoobaynaa inaan ciidno. Dadkii waxay gadanayaan dharkii ciidda. Wax badan wax badan oo isbeddelaa jiro, badeecadii kala go'a ka jiro, saameyn weyn uu yeeshay cudurkan safmareenka ah oo maaragta caalamka oo dhan dhibaateeyey. Alaabtii waa naga kala go'day, waxaan dadka ka iibina ma hayno. Qaarkood waa maaragta alaabta waa qaashay, laakiin alxamdulilah waa la nimcaysan yahay, dadku waxbay gadanayaan. Ramadaankana Ilaah naga aqbalo, kan kiisa kalena Ilaah barwaaqa nagu gaarsiiyo.
Ciidda aaday u fiican tahay, walow aan isdhehayna karoonaha idin saameyn doonaa, dadka aaday wax u gadanayaan. Ciidda aad aad u fiican waaye, markii karoonaha iyo waxyaabahaas waa waxaa islehayna waxoogaa isbeddelaa jiro, laakiin maasha Allah ciidda waa aad qiimaha ay alaabta barkee sideedii waay. Qofkii ziyaado sameey ma aqaan, laakiin sidaa Xamar Bakaaro wax ugu soo iibsan jirnay dadka ganacsatada ka dhigaan, annagana sida wax ka siini jirna ka siinayna dadka.
Waan shaqaysanaynaa, kabo ayaan gadaynaa, kabahena waa inoo socdaan. Ganacsi fiican ayaa socdo, kabahana ayaa soo baxay, waa nuuca Turkiga, kuwaan Jarmal waaye. Marka waa shaqada aad iyo aad ayay u socotaa. Marka waa sanadkii hore way fiicneed, laakiin sanadkan hadda waa cabsi badanaa jirto, coronavirus laga cabsanaya, waayo ganacsiga qaali ayuu noqday. Meel kasta waxaa leedahay coronavirus aa dhacayaa leeyahay, wixii dhan waa la isku xirxiri, isku xirxir ayaa dhacay. Wixii ganacsigii hore ku imaan jiray kuma imaadaan haddeertaan, laba jabbaar ayay noqdeen, waayo waddanka Shiinaha oo laga soo qaadi jiray coronavirus ka dhacay. Marka shaqadii waa xayirmatay, laakiin haddeertaan xoogaa labadan beri nidaam waa shaqada okay, waa socotaa sidii loogu talagalay u socdaa shaqada waa okay. Halkaana waa suuqii weyn ee kabaha waaye.
Ciidan waa ay ka duwan tahay ciidihii hore, waxaana suuqyada saameyn ku yeeshay cudurka safmareenka ee corona, walow aysan waxba iska bedelin bulshada sida ay wax uga iibsanayso suuqyada magaalada Jowhar.